Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo qaaday tallaabad farxad gelisay Somaliland kana nixisay cadowgooda. Haddaba maxay tahay tallaabadan Maraykanka uu qaaday? Etoobiya oo dib u guranaysa xogihii ugu dambeeyey, Ciro oo bixinaya jawaab culus, iyo sidoo kale tallaabada Maraykanka uu qaadayo, xogaha laga helay ee dheeraadka, wararkii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasiya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan akhbaaraad aynu helnay, faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo warar kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenan gaarka ah. Balse waxaan intaana faahfaahinta gudagelin kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysaan, like saartaan, meel fog gaarsiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adinka oo rukumanaya barteena Rays TV, furta gambaleelka digniinta si ay wararkeena idiin soo gaaraan. Qaybta hoosena aragtidiina ama faalladiina commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeystay dhaqdhaqaaqyada Maraykanku uu qaadayay, tallaabooyinkii ugu waaweynaa, walow Maraykanku uu tallaabo goodina markan qaaday farxadna gelisay Somaliland. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha dhowrka ah ee sida gaarka ah markaasi u taageersanaa Somaliland, waxaana rajo badan markan laga qabaa in ay markaasi qaadi doonaan Maraykanku tallaabadii ugu weyneed iyo qorshihii ugu xooganaa ee Somaliland ay ku garab istaagayaan, iyada oo uu markaa Maraykanku si gaara ugu goodiyo hadda in uu markaasi ka jawaabi doono dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Somaliland. Trump ayaa la filayaa in uu markan ka sameysan doono gudaha Somaliland saldhig ciidan oo weyn, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in saldhigga ugu weyn qaaradda Africa ay ku yeelan doonaan Maraykanku in Somaliland si gaar ah deegaanadeeda la qorsheynayo in looga furo, halkaasina laga dhaqangeliyo qorshahani. Walow aan la ogeyn tallaabada rasmiga ah ee haddana hadda la qaadayo, balse wararku waxay sheegayaan in ay markaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyeen ay wadaan, waxaana markaa ay si deg deg ah ay tallaabadani ugu qaadeen Maraykanku in ay hirgeliyaan mashruucyadii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu waaweynaa ee arrintan la xiriira. Waxa ay fariinta ay direen Maraykanku ay tallaabadani u tahay mid dardargelinaysa qorshihii ugu dambeeyey, mashruucyo waaweyn oo ay ka mid yihiin dhismaha iyo diyaarinta ciidanka Somaliland, qalabeyntooda, diyaar garow xoogan, iyo sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Maraykanku markan uu juhdi badan ku bixin doono sidii uu u taageeri lahaa Somaliland oo qorshihiisa gaarka ah ee hadda socda markaasi uu uga fulin lahaa. Waxaa aada isku soo taraya dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin aada markaasi usii xoojinaya dhinacyadan qorshaha ay wadaan, iyada oo ay soo tarayaan warar kala duwan. Haddana waxaa sidoo kale ay akhbaaraadka aynu helnay ay sheegayaan in si gaara Somaliland ay markani ugu dhiiran doonaan in ay Maraykanka ka helaan inta badan taageero military. Saldhig military oo weyn ayaana la filayaa in Maraykanku uu ka sameeyo Somaliland, kadibna uu fulinta adeegyo waaweyn iyo mashaariic kale oo culus uu ka bilaabi doono deegaanada Somaliland. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in tallaabadani ay dhabarjab weyn ku noqon doonto cadowga Somaliland, oo ay markaasi hadda ugu horeeyaan dhinacyo badan oo faragelin ku hayay. Sidoo kalena Maraykanku waxa uu cadaadis saaray dhowr dowladood oo la sheegay in ay ku lug lahaayeen arrimaha Somaliland iyo carqaladeyntooda. Si gaara waxaa isku soo taraya wararka kala duwan ee soo baxaya, waxaana ay markaasi dhinacyadu hadda tabinayaan inay tallaabadani tahay tii ugu weyneyd oo ay markaasi ay hadda u muuqato in si deg deg ah ay tallaabadani u qaadi doonaan. Dhinaca kale, Somaliland waxa ay tallaabadan military oo Maraykanka uu qaadayo ama ay ka helayaan ay u muuqataa in ay markaasi tahay weji kale oo cusub oo hadda soo ifbaxaya iyo dhaqaaq kale oo ciidan oo ay ciidamadu sameyn doonaan. Waxaa si gaar ah marka looga soo tago tallaabooyinkani ay ka dhigan tahay in Somaliland ay ku dhiiranayso qaadista iyo fulinta tallaabooyinkan Maraykanku uu markaasi horay ugu ballan qaaday. Waxa ay dhinaca iyo Somaliland sidoo kale ay muujiyeen in ay dhaqdhaqaaqyadani yihiin kuwii ugu waaweynaa, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey ay qorsheynayeen inay fuliyaan, haddana ay qeyb ka mid ah tallaabooyinkaasi ay ku dhaqaaqi doonaan. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay kasii dhigaysaa tani mid sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyada Ciidan ee socda. Maraykanka waxa uu horey ugu goodiyey in uu qaadi doono tallaabooyin waaweyn, sidoo kalena waxa uu qeyb ka ahaa dowladaha la sheegay inay ka shaqeynayeen sidii loo dardargelin lahaa qorshaha kama dambeysta ah oo ay markaasi aqoonsiga Somaliland ay ku heleyso, iyada oo weliba ay soo tarayaan warar kala duwan. Haddana waxaa aada markaasi isku soo taraya dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadani sameynayaan iyo fulinta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hadda la qaadayo. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland markani ay ku dhawaaqayso inay heshay tallaabadii ugu weyneed iyo qorshihii ugu xoogganaa ee arrintan markaasi la xiriirta, waxaana ay si gaara markaasi u muuqataa in qorshahani ay u qaadi doonaan, iyada oo ay markaasi yihiin dhaqdhaqaaqyadani tallaabadii ugu weyneed ee Maraykanka la filan karo hadda inuu qaado ama uu ku dhawaaqo, sidoo kalena uu suurto geliyaba mashruucii ugu weynaa ee Maraykanku uu ka fuliyo deegaanada Somaliland oo ay markaasi si gaara markaa ay ugu qaadi doonaan. Waxaana ay markaasi ka dhigan tahay tallaabadani in ay si deg deg ah u qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadan, sidoo kalena Maraykanku uu qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhinacyada aadka u xoogan oo ay markaasi ay hadda ka dhigan yihiinna ay tahay mid aada usii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadani. Waxaa issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee la xiriira qorshaha ay Maraykanku damacsanaayeen, iyada oo weliba ay si gaara markaasi ay u qaadayaan tallaabadii ugu weyneed iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee dhowaanahanba issoo tarayay marba marka ka dambeysa. Si gaara hadda waxaa loo qorsheynayaa in Maraykanku uu qeyb ka noqdo dowladaha markaasi ee dardar gelinaya qorshahani, waxaana uu ay Somaliland filanaysaa in filasho weyn ay ka qabaan in Maraykanku uu suurtogeliyo waxyaabo badan oo muddo ay raadinayeen, haddana ay dardargelintii ugu dambeysay ay wadaan si markaasi loo suurtogeliyo qorshahaasina. Maraykanku hadda uu fulinayo tallaabooyin waaweyn oo culus iyo hirgelinta qorshayaal aada u xoogan oo ay markaasi fulinayaan sidii loo suurto gelin lahaa, dhaqdhaqaaqyadana ay yihiin sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo culus. Waxaa sidoo kale wararka soo baxaya ee la helayo ay sheegayaan in Somaliland ay qaaday tallaabadii ugu weyneed, sidoo kalena suurto gelisay mashruucii Maraykanku uu ku imaan lahaa deegaanada Somaliland, kadib markii dhowaan la ogaaday xogta ee sheegaysa in Somaliland iyo Maraykankuba ay wada gaareen qorshahan kama dambaysta ah, sidoo kalena hirgelinta mashruucani uu yahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo arrintan si gaara markaasi ula xiriira. Waxaa sidoo kale la filayaa hadda in la qaado tallaabooyin waaweyn oo ay markaasi u muuqato, sidoo kalena lagu suurto gelinayo tallaabadan sidii loo hirgelin lahaa. Waxa ay markaasi dhinaca Somaliland ay ku dhiiranayaan qaadista, fulinta iyo qaabeynta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu ballan qaaday oo ay ugu waaweyn yihiin ama ugu horeeyaan in la suurtogeliyo mashruucan weyn ee Somaliland lagu taageerayo. Sidoo kalena Imaaraadka iyo dowlado kale oo Turkiga uu ka mid yahay ayaa horay arrimahan qeyb uga ahaa, balse hadda waxaa issoo taraya wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa ee hadda la qaadayo. Waana sanadihii ugu dambeeyey qorshayaal waaweyn oo dhinacyadani ay dejiyeen ayna u qorsheeyeen in la fuliyo, sidoo kalena aada markaasi isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadaasi. Xogaha aynu helnay ayaa muujinaya hadda in la suurto gelinayo mashruucii ugu weynaa ama dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ee hadda si gaara markaasi loo qaadayo, iyada oo weliba ay soo tarayaan tallaabooyin kale oo culus, Maraykankana uu hadda si deg dega weliba ku fulinayo qaadista tallaabooyin waaweyn oo ciidan iyo in uu hirgelinayo mashruuciisa gaarka ah ee siyaasiga ah, sidoo kalena Ay ugu weyn tahayba in uu qorshaha iyo sidoo kale danaha Somaliland qaybo waaweyn oo ka mid ah Maraykanku hadda uu suurto gelinayo marka la eego sida ay wax u socdaan, taasi oo ka dhigan in ay aada ula dhacsan yihiin dhinacyada qaarkood tallaabooyinka Maraykanka hadda uu qaaday ama uu ku dhiiraday. Xogaha dheeraadka ah ayaana muujinaya in la suurto gelinayo qorshihii ugu weynaa, waxaana ay markaasi ay hadda wadaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee xogaheeda si gaara markaasi loo helay. Waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada Maraykanku uu ku doonayo in saldhig ciidan oo weyn, baaxadiisu ay weyn tahay, sidoo kale uu ka suurtagelinayo inuu ka sameeyo ama uu ka fuliyo deegaanada markaasi Somaliland, sidoo kalena uu si toosa u maamulo, gacanta ugu hayo. Si lamidana muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay in Maraykanku uu qaadayo. Maraykanka mar ay markaasi dowlado dhowra oo arrimahani wax badan kala socday ay isku dayeen in ay kala xaajoodaan dalalka qaaradda Africa ku yaala la macaamilka Maraykanku uu la yeelanayo iyo kaalmaha iyo meelaha ay ka jiraan dhinacyada qaarkood, waxaa lasoo wariyey in markaasi Maraykanku uu si gooniya markaa dowladaha ay markaasi taageereen ay ugu darayaan hadda Somaliland, oo lagu wado in qorshahooda ugu weyn ay ka fuliyaan dhowaan, sidoo kalena ay hirgeliyaan mashruucooda siyaasiga ah ama dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriirta, oo si gaara markaasi dhaqdhaqaaqyadani ay u muteysanayaan xilligan in loo qaado, qorshaha ugu dambeeyana loo fulinayo si loo fududeeyo arrimahani oo aada markaas ku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqa aadka u xoogan iyo qaadista tallaabooyinka waaweyn ee ciidan ee la fulinayo marka la eego, sidoo kalena aada isku soo taraya hadda qaadisteeda, ka dhabeynteeda iyo sidoo kale in la hirgeliyo mashruucan. Waana mid ka mid ah tallaabadani oo aada markaa isku soo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, aadna loo xoojiyey.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, wararka koonfurta Soomaaliya la xiriira haddii aynu eegno, isla Maraykankana sidoo kale la xiriira, saldhig ku yaala meel markaasi ka fog magaalada markaasi oo dalka Kenya ah ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyey oo kasoo baxaya ay sheegayaan in taageerada howlgalka ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sameynayaa isbeddel lagu hagaajinayo xaaladda nololeed laguna adkeynayo amniga ciidamada. Ayaa waxa ay markaasi ka guurayaan teendhooyin ay ku jiraan, waxayna markaasi ay wareegayaan oo ay markaa ay dhismo adag xilligan ka bilaabayaan goobaha qaarkood. Isbeddelkan ayaa qeyb ka ah hindiso ballaaran oo lagu doonayo in lagu wanaajiyo amniga iyo sidoo kale diyaar garowga guud ee howlgalka ee markaasi Camp Simba, waxaana aada isku soo taraya dhaqdhaqaaqyo aada u culus Maraykankuna qaaradda Africa markaasi uu ka fulinayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maraykanka taliskiisa Africom waxa ay markaasi wadaan si gaara tallaabooyin culus, waxaana hadda ay xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay ka fulinayaan in ay markaasi ka sameeyaan xarumo waaweyn oo ciidan oo aada u xoogan, taasi oo kasii dhigaysa xiisadan mid markaasi ee sare usii qaadaysa ama tallaabooyinkan sare u qaadaya. Teendhooyin hadda jira waxay u nugul yihiin dabka, cayayaanka iyo cimilada daran, balse waxaan fulin doonaa derbi weyn oo adag si nolol amni ah oo ammaana ama deegaan nololeed oo ammaana loo helo, ayay yidhaahdeen. Camp Simba oo ku yaala meel u dhow xuduudda Soomaaliya oo ka tirsan xeebta Kenya ayaa kaalin markaasi ka qaatay taageeridda howlgallada taliska Mareykanka ee Africa ee Africom loo yaqaano ee Soomaaliya ka howlgala.
Saldhigga ayaa sidoo kale bartilmaameed u noqday argagixisada Al-Shabaab, oo ah kooxda xagjirka ah ee Islaamiga ah, sidoo kalena sheegata in ay markaasi muddooyinkii ugu dambeeyaba ay deegaanada qaarkoodba dagaalo culus kula galeen ciidamada. Sanadkii 2020 xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Manda Bay oo qiyaastii 1 mayl u jira Camp Simba. Labada gooboodba waxaa isticmaala Mareykanka, ciidamadiisa ayaana degan, waxaana Africom ay ku qasbanaatay in ay ciidamo gurmad ah deg deg ah markaasi kasoo dirto Jabuuti si u xoojiyaan saldhigga, halkaasina ay geeyeen muddooyinka ugu dambeeyay. Weerarkaasi kadib talooyinkii ama tallaabooyinkii amniga ayaa la adkeeyey. Manda Bay iyo Camp Simba si wanaagsan ayaa loogu ilaaliyaa ciidamada Mareykanka. Casriyeynta lagu sameynayo ayaana lagu tilmaama hadda inay tahay mid kale oo culus oo ay dhinacyadani tallaabooyin waaweyn hadda ay u qaadayaan marka la eego, iyada oo warar kala duwan ay soo baxayaan oo la xiriira tallaabooyinka dhinacyadani ay qaadi doonaan iyo qorshaha arrintan sida gaarka ah markaasi ee ula xiriirta. Africom sidoo kale casriyeyn buuxda ayay sameyn doonaan, waxaana Mareykanku uu sidoo kale filayaa in deegaano kale oo dhowra oo qaarkood hadda uu ka sameysan doono xarumo waaweyn uu ka hirgelin doono mashruuciisa gaarka ah, iyada oo ay si gaar ah ay markaasi u muuqato tallaabadii ugu weyneed ama ugu xoogganeed ee la qaadaya xilligan. Dhaqdhaqaaqan ayaana kasii dhigaya mid aada u xoogan, sidoo kalena suurto gelinaya mashruuca weyn ee Mareykanku uu ka damacsan yahay qaaradda Africa dalal badan oo ku yaala inuu ka hirgeliyo, waxaana ka mid ah Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo dhinacyo kale, walow maalmihii ugu dambeeyey Mareykanku uu sidoo kale quudareynayay deegaana ka tirsan Somaliland inuu ka sameysto saldhig military oo weyn, taa oo kasii dhigaysa mid markani Mareykanku uu goobo kale ugu sii fidayo qorshihiisa amni iyo sidoo kale suurtagelinta la xiriirta in tallaabooyinka uu qaadayo Mareykanku uu gaaro meelo kale oo hadda aan laga filanaynin.